Ciidamada booliiska gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa qabtay shixnad huba, islamarkaana khatar ku ah ammaanka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Badhisaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana sheegay in baadhitaankii hubkan iyo halka uu socday la wado. Badhisaabka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada oo runtii ka howlgalay hawshan aan arkayno, oo runtii khatarna ku ahayd nabadgelyada Somaliland iyo dalalkan jaarkan. Baadhistu way socotaa, waxaana rajaynayaa insha Allah in howlgallada caynkaasoo kale ah ay noqdaan qaar aad iyo aad loogu guulaysto. Cid waa loo hayaa, cid kalena waan daba joogna haddii Ilaahay ka dhigo. Alaabtani waxay ka kooban tahay laba hoobiye, rasaasta hoobiyaha oo tiro badana, xabagta hoobiyaha, baaruudda cad, baaruudda madow iyo alaab badan oo loo isticmaali karo in wax lagu qarxiyo runtii. Sidaa darteed waa arrin halis weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland.